Magaalada Laascaanood maanta waxaa xabsiga loo taxaabay ganacsadaha caanka ee reer Laascaanood Maxamed Jabuutaawi, iyadoo markan lagu eedaynayo kiis ka dhacay isla magaalada Laascaanood markii tartanka laga reebay Maxamed Jabuutaawi. Cadho uu ka qaaday arrintaa ayaa keentay isku dhaca maleeshiyaad isaga taageersan iyo maleeshiyaad dhanka kale taageersan hoggaanka bariga Sool, waxaana taas ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac iskugu jira, saddex dhimasho iyo toddoba dhaawaca. Ugu dambayn, garaadada, waxgaradka, cuqaasha iyo odayaasha dhaqan ee beesha uu ka soo jeedo ayaa maanta keenay saldhigga magaalada Laascaanood Maxamed Jabuutaawi, waxaanay ku wareejiyeen ciidanka Firdhiye oo markan si weyn uga tabanayay inuu ammaanka guud khalkhal ku hayo, dhanka kalena cabsi weyn ka qabaa oo sheegaya saameyntiisa iyo toodu inaanay markan wada joogi karin magaalada Laascaanood. Garaadka guud ee beesha uu ka soo jeedo, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaad Ducaale, ayaa gacanta soo qabtay, waxaanu ku wareejiyey hoggaanka ugu magacaaban Firdhiye ciidanka, isagoo sheegay inay shaqadooda ka gutaan markan. Dhanka kale, waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxa ay qabiil ahaan ka yeelayaan khasaarihii dhacay markan, isagoo sheegay inay qudh iyo qabiilaba markan ugu jiraan arrinta, inta xalka la gaadhayana uu xabsiga geli doono. Maxamed Jabuutaawi oo aan wejigiisa laga dheehanaynin wax farxada, hadal iyo dhaqdhaqaaq, ayaa si toosa u raacay maleeshiyaadka lagu wareejiyey. Habeenkan caawana wuxuu hoyan doonaa xabsi ku yaala magaalada Laascaanood, iyadoo la sheegay inuu kusii jiri doono ilaa inta kiisku dhammaanayo, intuu doono ha socdee. Tanina waxay muujinaysay sida iyagu sheegeen markan sida ay daacadnimo ugu hayaan amase u doonayaan inay shaqayso nidaamka iyo sistamka ay halka ka yagleeleen ay ugu yihiin daacadda. Dhanka kale, Maxamed Jabuutaawi, haddii aynu dib ugu laabanno colaadihii ka qarxay bariga Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood ee caasimadda gobolka Sool, waxa uu ahaa mid si weyn saameyn ugu leh. Dhanka kalena waxaa la odhan karaaba imafurkiisii inuu lahaa marka loo eego xaaladii iskuqabsiga qaadka ee Sisto iyo isaga, oo uu xilligaa colaad horteed ku baaqay in ciidanka qaranka uu dagaal la geli doono. Markii ay qaraxday colaaddu amase dagaalkuna, waxa uu ku waayey dad badan oo ehelkiisa. Haddii aynu soo qaadanaba, wiilkiisii ayaa ku dhintay colaaddaa, sida isagu uu sheegay lana xaqiijiyey. Waxaanuu ahaa mid naf iyo maalba u soo huray xilligii colaaddu socotay afkaarta iyo fikirka xilligan Laascaanood lagu joogo. Waxaanuu muujinayey intii ugu dambaysayba sida ay uga go'an tahay midnimada guud ee magaalada Laascaanood dadka ku nool markan. Hase ahaatee, wax weliba waxay isbedeleen markii uu galay hanka ah inuu hogaamiyo magaalada Laascaanood, tartankii loogu jiray ka noqonayo horjoogaha bariga Sool. Wax kastase waxay isbedeleen markii lagu dhawaaqay goor habeenimaha in tartankaa dibadda laga dhigay Maxamed Jabuutaawi. Ugu dambeyn, Jabuutaawi ayaa arrintaa aada uga xanaaqay, waxaanay taasi soo dedejisay colaado hor leh oo uu markan la galay maleeshiyaadka sida weyn u taabacsan Firdhiye iyo maleeshiyaad isagu markaa uu ku haystay gurigiisa iyo goobihiisa ganacsi. Waxaana la isfara saaray 11-kii habeennimo. Dagaal socday 2 saacadood ayaa keenay khasaaraha maanta xabsiga loo dhigay Maxamed Jabuutaawi. Arrinta oo socotay ayaa noqotay ugu dambeyn inuu xalku noqdo Jabuutaawi in lasoo xidho, markii oolaha kale amase ardaayada kale ay raggu ka dhinteen markan ay ku andacoodeen inay muhiim tahay dagaalku halkuu ka soo bilaabmay iyo ninkii sababta u ahaa inuu yahay kasoo afxidhi karaya markan, loona baahan yahay in xabsiga lasoo dhigo. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa isagu sheegay inuu gurigiisa ugu tegay isaga iyo cuqaal kale ganacsada Maxamed Jabuutaawi, markana ay u soo jeediyeen inuu maqlo iyo in kale. Waxaanu garaadku sheegay inuu markiiba aqbalay maqalkooda oo uu sheegay inuu maqlayo, sidaana uu ku soo raacay, iyaguna ay guteen waajibkoodii oo ay keeneen saldhigga, sidaana ay ku soo xidheen. Wararka qaar ayaa sheegaya dareen ah inuu ku jiray Jabuutaawi markan oo sababay in hore kiiskiisa loo galo ah soo noqosho dhanka Somaliland ah. Filashada laga qabi karo arrintaasi inuu ku soo noqdo Somaliland xilligani ma tahay mid la saadaalin karo? Haddii uuse soo noqdo marka la soo daayo, muxuu saameyn ku yeelan karaa bariga Sool iyo magaalada Laascaanood oo maanta isagaba xabsiga loogu taxaabay? Inkastoo dhanka Somaliland la arkaya aragtiyo ka duwantaa oo xildhibaano golaha wakiilada ku jira ay u gacan haadinayeen Khaliif oo hore dhabarka uga jabiyey qaranka markii uu ku guuldaraystay doorashadii bariga Sool ka dhacday, oo xildhibaan Guruuje uu sheegay si cadna ugu baaqay in Hargeysa looga baahanyay Khaliif. Inkastoo hadalkaa nuxurkiisu ahaa mid aan si dhaba loo darusi karin, balse fahanka guuda laga qaadan karaa ahaa Inuu sheegay markan inay garan waayeen reer Laascaanood, balse Hargeysa looga baahan yahay. Hargeysa waa tii loogu doortay bartamaheeda inuu noqdo ninka saddexaad ee ugu sarreeya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambaynse waxa uu qaatay go'aan kaa ka duwan, kaasoo ahaa inuu kula dagaalamo xasaanadii dusha laga saaray ee ay u dooratay looguna doortay bartamaha Hargeysa. Soo noqoshadiisa se waxaa markan u gacan haadinayay xildhibaano iyo rag mas-uuliyiin ah. Ma laga yaabaa in la arko mas-uuliyiin kale iyo rag kale oo door ku leh siyaasadda Somaliland amase ganacsigo markan marka uu dibadda u soo baxo Maxamed Jabuutaawi u gacan haadin doono uguna yeedhi doono dhanka Somaliland? Filashada arrintaasi maxay adiga kula tahay? Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo markan ka hadlaya Jabuutaawi iyo sababta ay xabsiga u keeneen, dhanka kale waxa ay ka yeeli doonaan shaqaaqadii habeenkii dhoweyd ka dhacday magaalada Laascaanood ee keentay dhimashada iyo dhaawaca.
Sharcigana cidina ka sarrayn. Waxay la tahay ku quusa quraan jabuu yidhi ninkii dambe ee maamulka iyo dowladda authority damcay inuu isticmaalow. Mar haddaanu juharadii soo xidhnay gobolka, nin walba ku qudura qaado.
Weeye dawadinkaa shaqada cidina tilmaami mayso. Waa mahadsantiin, nagala wareeg. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hawshii habeenkii dhoweetay ee doorashada habeenkii ka horreeyey dhacday, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay Ilaahay naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay u bogodhayo. Ilaa iyo maalintii hawl baanu ku jirnay. Meydkii waxaanu aasaynaa galabta. Hawshaasi waa dhammaatay. Hawshii labaad ee xaajiga ahayd iyadana waad aragtaan oo saldhiggii baanu keennay. Tala dheer ka bacdi, sidaa odayaashu sheegeenna, dowladda waxa weeye horena waa ula shaqaynay, haddeerna waa la shaqaynaynaa. Wax allaaliya wixii meesha ka dhacayna shaydaan baa ka adeegay. Wixii taleee dambaana xukuumadda iyo reerku way iska arki doonaan. Xaajigiina haddeer waxa weeye saldhiggaanu keennay, qabiil ahaan iyo qaran ahaan baanu ku keennay. Markaanu u tagnay yaanu xaaji taladeeda ma qaadanaysaa? Anuu taladiina waa qaadanayaa buu yidhi. Markaanu ku nidhi waa ku kaxaynayna saldhiggana, waa yahay buu yidhi. Iyadoo waxa weeye aad garanaysaan deegaankiisiina inuu joogo, dhulkiisiina joogo, haddana talada reerka nina kama weyna. Dowladdana waa la shaqaynaynaa. Xaajigu laga bilaabo haddeerna waxa weeye saldhigga ayuu joogayaa inta hawshu waxa weeye ay dhammaanayso. Wixii kalena qabiilka iyo xukuumadda iska arki doona.
Beesha Jaacsiyaad oo baaduulow yahay garaadkoodii, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, cuqaashii ilaa halka ku dhagtahay iyo hurtidii iyo waxgaradkii. Waxaanu halkan u nimid oo wadnay ninkii Maxamed Jabuutaawi ganacsadaha ahaa ee waxa weeye lagu eedeynayay inuu kiis galay. Annagaa soo xidhnay, waxaan ku soo xidhnay saldhigga. Intii wax weeye maamulka iyo dowladda iyo waxa aanu sarkanana halkaasuu la joogaya.
Maxamed Jabuutaawi soo xidhnay, waxaanu keennay jeelka. Waxaanu u soo xidhnay in shaqaaqadii dhacday cid walba cidna aanay ka sarraynin sharciga nala ku ogaado. Cid dambena maanta ka dambaysa aanan maaragtay aanu ka shaqayn doono annagoo beesha inaan dowladda la shaqayno, wanaag kula shaqayno, wax dambena aanan samayn doonin. Wixii dambena aanu dib maaragtay aanu kaga darsan doono hadalkayga.
Looga tirsanayo waanu soo xidhannay beel ahaan, iyadoo inu hogaaminayo garaadkii beesha Jaamac Siyaad, cuqaashi iyo ningarboodna aanu ku dhannahay. Cid walba waxaanu u sheegaynaa sharcigana cidina ka sarrayn. Waxay la tahay ku quusa quraan jabuu yidhi ninkii dambe ee maamulka iyo dowladda authority damcay inuu isticmaalow. Mar haddaanu juharadii soo xidhnay gobolka, nin walba ku qudura qaado. Dowladdana sidaasaanu kula shaqaynaynaa annagoo isku dhanoo dhammaystiran.
Kabeel ahaan halkan waxaanu u joognaa cuqaashii iyo nigarboodkii iyo culimmadii iyo garaadkii guud ee Jaamac Siyaad baanu halkan waxaanu ku nimi shaqaaqadii halkaa ka dhacday ee dhimashada lahayd ee dhaawaca lahayd. Waa soo dhammaynay wixii xagga iyaga jiray kabeel ahaan, isagoo garaadku nagu hogaaminayo. Xaajigiina haddii wax laga tirsanayo waa keennay. Dowladdana waa la shaqaynaynaa. Waxaana ka codsanaa dowladda iyo ummadda kaleba wax alaale wixii khalad galay inaysan sharciga ka sarrayn.